Magaala madaxda dalka Qatar ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay munaasabad siyaar sare ah loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galayaan bulshada reer Somaliland qaybaheeda kala duwan ee ku nool dalkan Qatar. Munaasabadan ayaa ujeedkeedu ah sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen bulshada reer Somaliland ee dalkan Qatar dhismaha Somaliland National Library oo dhowaan laga hirgelin doono caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Axmed Diriye Cilmi oo ka socda dhismaha Somaliland National Library oo ayaamahanba socdaal ku maraya dalalkan Khaliijka Carabta. Axmed waxa uu ka dhawaajiyey ahmiyadda uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay helaan library wax lagu kaydiyana waxlaana laga akhrisan karo.
Qodobka ugu horreeya waxa weeye buui inaynu taariikhdeenna meel aynu ku kaydino, inaynu library samaysano weeye buui. Yacnii markii aanu hawshan ku jirray baa ololaha ayay Islaam baa tidhi, "Hooy, waxaan aad wadaan iyo librarygani muxuu yahay?" Deedna masan waa meel taariikhda lagu kaydiyo, waa meel bugaagtii iyo kutubtii la dhigayo, carruurtu wax ka akhrisanayaan. Way soo ururiso, waxay tidhi waxay la mid tahay dal iyo dowlad iyo dad aan library lahayn, ummadaan abtirsimo lahayn.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay Sheekh Yuusuf Aadan oo ka tirsan culimmada waaweyn oo wax ka dhiga jaamacadda magaalada Hargeysa, oo isaguna ku dheeraaday faa'iidada uu leeyahay librarigu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo uu ku tilmaamay in lagu kaydin doono taariikhda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Miyay siman yihiin kuwa wax garanaya cilmiga leh iyo kuwa aan waxba garanayn? Waxaa kaloo nebigu yuri sal allau alayhi wasalam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofka waddo qaada oo cilmi ku doonayo, Ilaahay wuxuu u fududeeyaa waddadii jannada.
Qof waliba uu xil iska saaro gooniya. Reer Doxa haddaad tihiin, shabaabka khusuusan, waxaan leenahay anagu waxaanu leenahay rag waaweyn baanu, raggii waaweyn ee waddanka jooga ee muddo dheer joogay, wixii abaabuli, wixii taa aanu idinku taakuleen karo waa garagaranayna.
Wadwadnay. Waxaan anigu ka mid ahaa Somaliland raggii ugu horreeyey ee waxyaabaha iskaa waxu qabsada ah wax ka bilaabay. Waxaan u malaya Somaliland kama ay horreyn biriijka Burco, shay iskaa waxu qabsada oo reer Somaliland isugu tagaan kama horreyn.
Markii munaasabadaasi ay soo idlaatay ayaa bulshada reer Somaliland ee ku nool dalkan Qatar waxay dhigeen lacagtii ugu badnayd tan iyo wakhtigii mas-uulkan uu marayay goboladan Khaliijka Carabta, iyagoo dhigay 100,000 oo riyaal oo u dhigantaa 36,000 oo dollar, halka magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabtuna ay ku yabahdo 70,000 oo riyaal. Haddaba bulshada reer Somaliland ku nool magaala madaxda dalka Qatar Doha oo bulshada aada u tiro yar marka loo eego goboladan Khaliijka Carabta oo ugu deeqday dhismaha Somaliland National Library lacagtii ugu badnayd. Cabd.